Kulan wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee KNN. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada warkeena kuwooda ugu doorkaroon. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay in degmada Doolow uu ku dilay nin la sheegay inuu ahaa abtigiis hooyadiis la dhashay. Taliska booliska Soomaaliya oo soo xiray shakhsiyaad la sheegay in dariiska ciidamada ay ku dhibaateynayeen dad shacab ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo sheegay in magaalada Muqdisho ay ku soo badanayaan dadka sameeya dhaqan xumada ay mamnuucday diinteena suuban. Guddiga doorashooyinka Somaliland waxay digniin adag u direen xisbiga Kulmiye iyo xisbiga kale ee mucaaradka inay faragelin ku sameeyaan doorashooyinka maamulkaasi. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo si dirqi ah ugu guuleystay xilka madaxtinimo ee waddankaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu darkaroona. Haatan waxaad kusoo dhawaataan isagoo faahfaahsan. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxaa la sheegayaa in degmada Doolow uu ku dilay nin la sheegay inuu ahaa abtigiis hooyadiis la dhashay. Waryaheenna inooga soo warama deegaanada Jubbaland ee Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xilligan waxa ay xaqiijinayaan in askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee halkaasi ku sugan uu dilay abtigii hooyadii la dhashay, waxaana warar soo baxaya ay xaqiijinayaan ilaa iyo hadda in aan la ogeyn sababta uu dilay. Ciidamada ammaanka ayaana markaasi soo xiray baaritaano dheer oo ay sameeyeen kadib askarigii dilka geystay. Goobjoogayaal ku sugan gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf xooggan ka dhex taagnaa askariga dilka geystay iyo abtigiis, kaas oo la sheegay in uu salka ku hayay muran maalmihii dambe dhuleed ee u dhexeeyey labada shakhsi. Abtiga la dilay ayaa waayadii ugu dambeeyey si weyn waxa uu ahaa mid ugu dhuumalaysanaya gudaha, kadib markii in badan laamaha ammaanka ee degmada uu gudbiyey in ninkan dhowr jeer uu markaasi handadaad dil ah inuu u geysan doono uu horay ugu goodiyey. Askariga wax dilay weli lama soo bandhigin magaciisa rasmiga ah, balse waxaa la xaqiijiyey inuu ka mid yahay ciidamada nabad sugidda ee ku sugan gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiisha laamaha ammaanka ee ka howlgala gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xaqiijiyey in askarigan cadaaladda la marsiin doonaa wixii sharciga uu ka qabo, waxaana ay xaqiijiyeen ehelada abtiga inay xaaladda dejiyaan, walow dhaqdhaqaaqyo kacdoon shacab ah laga dareemayo gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen dhalinyaro la sheegay in ay dareeska ciidamada ay ku dhibaateynayeen dad shacab ah. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya Cabdifataax ayaa sheegay in ay xireen shakhsiyaad hub iyo darees ciidan soo qaatay, kuwaas oo dadka shacabka ah dhibaateynayay. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Marka xigta, annaga shaqadan hadda maana bilaabin, balse hadda bulshada waxaa gaartay saameynta shaqadan. Laakiin ogol waxaa noo imaan jiray dhibane oo eedeysano ka dacwoonaya inuu baraha bulshada ku aflagaadeeyey. Shaqsigii aan wici jirnay, waana u kala gar qaadi jirnay, hadday isxalin waayana maxkamada u gudbin jirnay. Balse hadda waxaa timid wixii inay shaksi shaksi ka dacwoonaya ay ka tagto, ay noqoto wax group group weeraraya ay noqoto. Taasaa waxay keentay in tallaabo adag oo labadii dhinac ama group kastoo isbahaysi ahba laga qaado, booliiska Soomaalida uu soo farageliyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharfan iyo dhalinta Soomaaliyeedba waxaan la wadaagnay marka hore digniino. Digniinihii markay suurtogeli waayeen, tallaabo sharciga waafaqsana laga qaaday oo ah in booliiska Soomaaliyeed uu soo qabto shaksi kasta oo kaalin ku leh abaabul iyo wax kasta oo amniga lidib ku ah. Abaabul marka la yidhaahdo waa abaabul qabyaaladaysan, abaabul guruubeysan ama kooxaysan, Ama wax kasta oo keeni kara yacni in fikir gaar ah oo dad gaara lagu dhibaataynaya, yacni fikirka xagjirka keliya Shabaabka waa fikir gaar ah, laakiin fikir kasta oo qabyaaladaysan oo loo abuurayo nooc ka mid ah bulshada in lagu kacsho waa fikir aan laga aqbali karin shakhsiga wada iyo qolada gaarka ay wadaba. Tii tallaabooyinka aan ka qaadnay saameynteeda waad aragteen. Booliiska Soomaaliyeedna wuxuu diyaar u yahay in mar kasta tallaabo laga qaado cid kastoo ku xadgudubta shakhsi, koox ama qof gaara.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ku soo badanayaan dadka sameeya waxyaabaha dhaqan xumada ah, waxyaabahaas oo ay diinteena Islaamka ay mamnuucday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlayay barnaamij loogu talagalay in laga hortago waxyaabaha been abuurka ah ee kusoo badanaya warbaahinta baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho waayadan dambe ay si zaa'id ay ugu soo kordhayaan dadka sameeya waxyaabaha dhaqan xumada ah oo ay diinteena mamnuucday, isagoona sheegay in xabsiga loo taxaabay dhalinyaro badan oo ku mashquulsanaa ama ku fooganaa in ay sameeyaan waxyaabahaasi dhaqan xumada ah. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin gabdho soo bandhiga cooradooda iyo kuwo kale oo jirkooda ka ganacsada, sida uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu hadalka u dhigay.
Waa aragteen wiilashayni ayaa gabdhi iska soo dhigaayo, gabdhiyaa wiilal iska dhigaayo, heer qowmuluudaa ayaa ka dhex dhashay social media. Ayaanka bulshada waxau dhalay qowmuluud ayuu dhalay. Ayaanka bulshada waxau dhalay wixii loogu talagalay qolalka in laysku asturo oo qolkaaga albaabku xiro lagu yiray in bannaankale lasoo istaago u dhalay. Gabdhahaynaa ku jiro, wiilashaynaa ku jiro, mid kastana ogow adaa dhashay, waa gabartaadii, waa wiilkaagii. Habeen madow meelahan annagoo ayaan waxaan qabanay gabdho iyo wuxuu maaragta gabadhaan qabanay intay daroogadu ku jirtaa, intay ku sidataa, soo bixiyaa lir, waa soo bixis. Markaan dhanay muxuu yakan taabuule waaye, maxaa waaye kuti oo yaa kuu og taabuga xagee keenta? Aniga guddoomiye hooyadayba waa i ogtay tiri. Hay, hooyada lambarkeeda ma isii kartaa? Haa, lambar qaldana isiis, sax maanaan dhahay, lambarka saxna sii. Lambarkaan ka qaado, hooyaan wac, hooyaan dha, hooyo malroonta? Haa, heblay ma taqaanaa? Asii tiri maandhow magacaas ma aqaano. War waxaan gabri magacaaga sheeg, magacii sheegta. Gabadhaas ma taqaanaa? War waa aqaanaa, gabadhaydu waaye. Xaggeed ku ogeeda? Ayaantay biiga maqanta. Hay, hadda anaga ahaayo, ilaahu jannada ku geey aawday. Inta la wadaa loo geeyo mid mufsid ah oo khayr beelo ah, wuxuu rabaa inuu gabadhaasi dusheeda lacag ka sameeyo ayuu rabaa, oo marba nin ka ijaaro inta darooga siiyo. Ikhwaani, hadda waxaan ku jirno haddii dhulka nala gariira maanta, waxa waaye xataa la yaabi mayno, waa afcaasha aan samaynayno. Inta caqliga leh maxaa leeday? Caqligu waa mas'uuliyad. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta waa qowsaar, waxaana la weydiinayaa wixii la raacshay. Booliiska waxaan leenahay dadaalka ay sameeyeen waa ku mahadsan yihiin. Annaga waxaan hadda samaynay 200 oo askariyaan qorna annaga hadda intaan joognay. 200na waxaa waaye waxaan ka dhex saarnaa ciidanka la yidhahda boliiska anshaxa oo boono kastuumo loo yaqaano, si ay ula dagaalamaan waxyaaba anshaxumada ah. Habeen kasta meelaan laga filayna ka dullacayaan. Dukaamankii oo burka iyo saliidda iyo sokorta lagu gadaayey ayaa waxaa lagu dhex gadohayaa, dhex yaallaa daroogadii. Yoo ugu talagalay dukaan bur iyo saliid loogu talagalay? Yaa yidhi kaniina ha lagu gado? Yaa yidhi daaraamadool ha lagu gado? Yaa yidhi taabuu ha lagu gado? Yaa yidhi shiishad ha lagu gado? Meeshaasaa waa lagu dhex gadayaa. Dadkana wuxuu tusaa kafar ah inuu sokor gadaayo. Meesha hoosna waxaa ku camiran alaabtaasaa ku camiran. Xabad kaniini ah oo $25 joogtaa lay tusay. War waxaana kuwa daroogada cabo lacag badanaa, $25 hal kaniini, hal xaboo kaniini ah ka waran? Tatacajub. Ummadduna waxay leeyahay qaar biilay leeyihiin, ilmahooda iskool u leeyihiin xataa.
Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna waxay digniin adag u direen xisbiga talada haya ee maamulkaasi iyo xisbiga kale ee mucaaradka, kuwaas oo lagu eedeeyey inay faragelin ku sameynayaan doorashada Somaliland. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa digniintan u diray xukuumadda Somaliland iyo xisbiga kale ee mucaaradka ee Wadani la yiraahdo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo ay la fadhiyaan xubnaha kale ee guddigaasi ayaa sheegay in xubno wasiire ah iyo mas-uuliyiinta Kulmiye oo ay faragelin ku hayaan shaqada guddiga doorashooyinka. Muuse Xasan, gudoomiyaha guddiga doorashada, ayaa digniin kama dambeesa u diray xukuumadda iyo sidoo kale xubnahaasi ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaas oo la sheegay in shaqada guddiga ay faragelin ku sameynayaan. Xubno ka tirsan wasiirada Somaliland ayaa shalay sheegay in ay waajib tahay in qalabka isha sawira lagu geli doono doorashooyinka Somaliland, arrintaasi oo u muuqata in guddiga doorashooyinka ay ka caroodeen maadaama ay hooshu iyaga u taalo ka guddi ahaan. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in xukuumadda iyo sidoo kale axsaabta ka qayb qaadanaysaba doorashada aysan wax faragelina ku sameynin doorashadaasi Somaliland la filayo inay ka dhacdo bisha November ee dabayaaqada sanadkan. Wararka dibadda haddii aan eegnana, waxaa ugu weyn in ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu ku guuleystay doorashada wadankaasi Hindiya ka dhaceysay toddobaadyadii aan kasoo gudubnay, balse guushiisa ayaa ahayd mid dirqi ah oo xisbigiisa uu ku waayey aqlabiyaddii kuraastii uu ka haystay doorashooyinkii aynu kasoo gudubnay. Xisbiga haya talada dalkaasi Hindiya ee BJP loo soo gaabiyo oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hindiya ee Narendra Modi ayaa ku guuleystay doorashooyinkii guud ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacayay wadankaasi Hindiya, inkastoo uu lumiyey kuraas badan oo muhiim u ahayd. Xisbigan oo laga soo bilaabo 2014 hogaanka u hayay dalkaasi islamarkaana aan laga daba hadli jirin ayaa markan waxaa soo gaartay dharbaaxo siyaasadeed oo lama filaan ku noqotay qaar badan oo ka tirsan dadka siyaasadda odorosa. Natiijada ka soo baxday doorashadii ugu dambeysay waxay si gaara u taabatay ra-iisul wasaare Narendra Modi oo looga bartay inuu meel cidlaha ka qaato codadka taageerayaal jidbaysan, kadib markii uu abuuray ama taageerayaashaasi uu ku abuuray qiiro diimeed. Balse markan waxay u muuqataa in arrintaasi aysan soconaynin oo ay dadku ay ku baraarugeen waxyaabihii uu kala hadli jiray Narendra Modi in ay yihiin waxyaabo aanan intooda badan waxba ka jirin. Waxaana taasi ay sababtay in xisbiga uu hogaamiye ee BJP la yiraahdo in uu lumiyo kuraas badan oo xisbigaasi muhiim u ahayd. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hindiya Narendra Modi uu markii saddexaad oo xiriira uu ku guuleystay doorashada dalkaasi, inkastoo doorashadani ay uga duwaneed kuwii hore u dhacay. Guud ahaanna warkeena gudaha iyo dibaddaba naga soo gaaray waa naga intaas.